Meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo naga daawanaysaan, waxaan gudageli doonaa applicationka qaabka lacagta loola baxo ayaa gudageli doonaa insha Allah. Muuqaalkan ila daabo min bilow ilaa dhammaad. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo yacni nasoo booqo. Hadda saa ujeedaan, yacni hanaa lacagaa nagu jirto oo waxaa jirta lacaga badan oo aan kala baxnay applicationkan. Marka waa la soo koobi karin. Marka asxaabe, waxaan rabaa applicationkan lacag inaan kala baxo. Wadadee u maraa? Okay, wadaa jirto, okay, oo loola baxo. Hadda waxaa ugu jirto 40 senti ay ugu jirto. Haddii kugu jirto lacala 10 ama tusaale 5, 3, 4 haddii kugu jirto, qaabkii aad ula bixi lahayd wadada saxsaneed, okay, ayaa rabaa inaan ku tuso maanta. Muuqaalkii hore waxaan kaga soo hadlay qaabka lacagta looga sameeyo. Haddana waxaa muuqaalka waxay tahay qaabka lacagta loola baxo ayaan muuqaal ka wadaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa, horta lacagii aan kala baxaan fiiriya. Horta applicationka lacag ma lala baxaa? Horta kow, haa, waa lala baxaa lacag. Lacag waa lala baxaa. Waa kan, saa ujeedaan, lacagii aan kala baxay waa kuwaana. Marka meesha buuxaan, hal mar ayaa laga soo diiday. Waa kaas, halkaas mar waa markii ugu horeysay. Soo Payeer kula baxa waa laga diiday. Laakiin si toos ah haddii aad ATM kan aad furato, si toos ay lacagtaada kugu dhici doontaa saa rajeynaa. Marka saa ujeedaan, marka meesha lacagta loola baxay, yani ATM ka kuu sheegayo aan ku tusaa. Okay, ATM ka horta waa inaad kow aad soo furataa, Gmail ayuu u baahan yahay. Yani saa ujeedaan, hadda lacagihii aan kala baxnay oo dhan meeshan ayay buuxaan, oo ah waa kan $2 saa ula baxnay. Meel walba Perfect kula aragtid waa lacag walba EVC aan geeyey. Qof walba muuqaaladii hore soo daawaday wuu fahmi karaa oo wuu la socdaa, laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa inaysan soo daawan muuqaaladaas oo aysan aqoonin. Marka maanta keliya waxaa rabaa, maadaama lacagta inta 6 iyo 7 ay ku jirto, meeshaan ay ku jirto 40 senti oo aan sameeyey, 40-ka senti waxaa rabaa ATM ka inaan ku wareejiyo. Ma fahanteen? Waa kaasa. Marka 40 senti waxaa rabaa inaan meeshaan soo geliyo. Marka 6 iyo 7 haddaa 40 ku dartid, insha Allah waxay noqon doontaa ayaan arki doonaa insha Allah. Marka applicationka ku laabano. Kadib horta ATM-ka Gmailka aad ku furto waa inaad gelisaa. Waa ka, aniga waxaan ku furtay Gmailkan ayuu igu furan yahay. Kadibna waxaan gelinayaa lacagta aan rabo in aan la baxo. Lacagta markaan geliyo kadib, waxaan taabanayaa withdrawal meel ay ku qoran tahay. Withdrawal ayaan taabanaa. Kadib waxaan leeyahay withdrawal. Okay, lacagta way dhacday saa ujeedaan, oo waxaa lasoo qoray "Successful withdrawal, 40 senti ayaad kula baxday to your ATM account." Okay, ATM account hore kama soo galayso oo muddo ayay qaadanaysaa, oo yacni saa ujeedaan waxaa leeyahay adiga 5 minute camal ayay qaadanaysaa inay kusoo gasho. 5 minute camal ay qaadanaysaa inay kusoo gasho applicationka. Marka waa kaasaa. Marka waxyar sug oo dulqaad muuji, kadib way soo gali doontaa insha Allah saa rajeynayo. Waxa weeye cabaar ka bacdi, 5 minute ka bacdi, way inay soo gaari doontaa. Marka insha Allah asxaabe, applicationkana waa sidaas. Haddii aad rabtid cadeemo toos ah inaan ku tusana, waa ku tusi karaa oo waa ku tusi karaa. Okay, markaasaa ujeedaan, xataa waxay rabtaa waa sugi karnaa. Okay, saan u dulqaadano. Okay, waxyarna sugaba, waxyar sugaba, saan idin tusha insha Allah. Meeshaan kisto isku meel daalina saa ujeedaan. So applicationka waxaa weeye application oo fake maaha saa ujeedaan. Marka lacagtan hoos ay kugu soo qoraa shirin, maadaama aad Soomaaliya ku furtid applicationka. Koo waa inaad ku furataa Soomaaliya. Okay, tusaale hadda markii qof saaxiibka oo kale ATM ka lacag ay kugu jirto oo u diraysid, waxaa sameynaysaa meeshan ku qorantay send ayaa taabanaysaa. Waxaa weye username-kan ayaa loo baahan. Username-kan qofkiisa username-ka meeshan u saaran ayaa copy soo dhahanaysaa ama iisoo diraa leedahay. Kadib waxaa leedahay paste ku leedahay, kadibna waa u diraysaa oo send ayaa leedahay. Okay, send ayaa leedahay, fahante? Paste markaa soo dhahdo, mafahante? Kadib inta waxaa ku leedahay paste ayaa ku leedahay. Paste markii aa ku dhahdo kadib, ama si toos ayuu dhici doonaa, ama haddii kale Gmailkiisa ayaad geli kartaa. Tusaale Gmailkiis toos u gelinaysaa, kadib waxaa leedahay send, u dir lacagta. Okay, lacagtaa gelinaysaa, kadib waxaa waaye process kale waa fahatay, process kale waa. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa. Teeda kale asxaabe, applicationkan cidaan aqoonin muuqaalada hore soo daawada oo muuqaalada soo dhammaysta si aad u fahantaan. Marka lacagihii dhammaan aan kala baxay applicationkan waxay gaarayaan, yani applicationka hadda ujeedaan, lacagihii aan kala baxay, yani markii isku dardaro waxay gaarayaan 17 iyo dhowr ay gaarayaan, fahateen?
17 iyo dhowr camal meelahaas ay gaaraan, fahanteen. Marka applicationka waa kaasa. Marka lacagihii waa kanaa, $2 mar, waa ujeedaa, $1 iyo 49 senti, mar 22 senti, 50 senti, $1, saa ujeedaan. Waa kan, way badan yihiin. Mar $2, marka $2, marka $1, saa ujeedaan, $1 iyo wax la jiro, mar nus dollar waa kaasa, mar waxaa waye $2 iyo 8 senti, saa ujeedaan, waa kaasa. Marka asxaabi, applicationka waa kaasa. Marka waa really, waana waa 100%. Haddii aad lacag badan ka sameyso, waad kala bixi kartaa, laakiin waxaa jirto cilado asxaabta qabsato. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, tusaale, Gmailka uu qofku furtay applicationka. Gmailka aad ku furatay applicationka aad ku furatay, yacni waa ku muhiim. Sababtu maxay tahay? Yani Gmailkan aad ku furatay waa in aad ku furataa ATM-ka si lacagtaada loo xaqiijiyo inaad adiga iska leedahay. Laakiin haddii aadan Gmail aadan ku furin, waxaa macquul ah inaad lacagtaada aad ku dhici weyso ama ku bixi weyso. Marka iska ilaali ciladaas oo kale, ma fiicna. Marka ciladaas aad iskaga ilaaliya, ka taxadara asxaabe. Waxaan rajeynayaa ciladaas in aa macnaha aad iska ilaalin doontaan, saa rajeynayo. Teeda kale, asxaabta ku cusub applicationkan oo raadinayo, waxaan idiin dhigi doonaa hoos ama descriptionka idiin dhigi doonaa applicationka, ka faa'iidaysta insha Allah oo lacag ka sameeya adigoo dheelaya game oo kaliya. Gamekan meesha aniga ku qoran tahay play ayaa taabanaysaa. Play markaad taabato, xayeysiinta aan iska qaadno. Xayeysiinta waxaa waa iska dhib badanta, marka iska dulqaata. Gamekan ayaad dheeleysaa, saddexdan option ayaad ku banaan. Hadda 69 waaye. Waxaa leeyahay 69 ma ka yaraanaysaa mise way ka badanaysaa? Su-aasha ka jawaabaysaa, kabacdi tan saddexaad ka jawaabaysaa. Intaas oo isku dhamaata. Marka hadda waxaan leenahay waa ka yaraanaysaa. Tusaale, way ka yaraatay, saa ujeedaan. Way ka badanaysaa ayaan leenahay oo yacni saa ujeedaan. Marka lacagtii way ka yaraatay, way ka badanaysaa ayaan dhahnay, way ka yaraatay. Laakiin marka saa ujeedaan, xayeysiin yar ayaa soo korayso. Mar walba ogow, haddii aad gaftid, xayeysiin ayaa soo korayso. Xayeysiinta waa iska saaraysaa, kadibna jaaniskaaga ayaa wadanaysaa. Hadda waxaan leeyahay tiro ka hooseysa ayaa imaanayso. Oh no, saa ujeedaan. Hadda waxaan leenahay mar labaad aan ku noqono. Waxaan leenahay tiro ka hooseysa imaanayso. Waa kasta waa guuleysanay, saa ujeedaan, coinskaas ayaan qaadanay. Marka asxaabe, what's wrong? Okaadi, lacagtii ATM-ka soo saa ujeedaan, waxaan leeyahay lacagtii. Okay, marka lacagtii way soo baxday asxaabay, saa ujeedaan, lacagtii way soo baxday. Waxaan ku sirin, waxaan wixii hore waaye, mafahatay? Lacagtii way soo baxday oo way soo dhacday, ATM-ka ayay si toos ah u gashay. Marka 40-ka senti waxa waaye fake waa. Marka yacni ujeedaan, lacagtii way soo baxday. Marka waxaan galaynaa ATM-ka, aan dib u laabano saan u xaqiijino, asxaabtan u hubsadaan. Marka waa kaas, 40-ka senti way soo gashay, lacagtii ay ku darsantay waxay noqotay $1 iyo 7 senti. Marka asxaabta noo dul qaadatay inta rabtay inay ogaato xogta, waa kaas. Marka asxaabe, qaab kale waxaa jirta oo yani EVC loo maro. Insha Allah muuqaal kale kasoo diyaarin doonaa, muuqaal guud ah. Haddii aad rabtaan oo codsataan, insha Allah waa kasoo diyaarin doonaa. Marka asxaabe, waa kaasa. Marka yani waxaa rabay inaad tuso cadeynta ah intaas iyo ma fahanteen. Asxaabta dulqaadatan waa kaga mahad celinaa. Insha Allah muuqaalka la garay asxaabta dulqaadatay ilaa ay lacagta la bixista ay kasoo gasho, yani lacagta ilaa ay kasoo gasho 40-ka senti ilaa hadda daawanaysay muuqaalka ilaa garay, commentna kusoo qora insha Allah. Adaa umahadsantihiin saaxiib.